Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu kulan la qaatay maanta guddidii golaha guurtidu ay u saareen muddo kordhinta loo samaynayo golaha wakiilada. Kulanka wasiirka iyo guddida oo saacado badan qaatay kadib, warbaahinta ayaa isku dayday inay wax ka weydiiso wasiirka, isagoo si cad u diiday inuu la hadlo warbaahinta. Muddo kordhinta loo samaynayo golaha wakiilada oo warqad soo gudbiyey madaxweynuhu, islamarkaana guurtidu ay u saartay guddi 27 xubnood ka kooban, ayaa waxay u muuqataa kulanka Maxamed Kaahin Axmed inay ku doonayso muddo kordhin aan tiradeeda la ogeyn, iyadoo ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay hore u sheegeen inaanay ogolayn muddo kordhin ka badan farsamo, taasi oo weliba muddada farsamo ahaan laysla meel dhigayo ay xisbiyadu sheegeen inay la ogaan doonaan xukuumadda iyo weliba guddiga loo xil saaray. Balse kulankani maanta ee Maxamed Kaahin Axmed ayaan la garanaynin inuu ku matalayay xukuumadda iyo xisbinimada midda ay tahay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.